Halka waxaa fadhiya shantii Soomaaliyeed baa fadhida. Reer hebel iyo reer Faarax iyo reer Jinni ma fadhiyaan. Shanta Soomaaliyeed madaxii ugu sarreeya baa ta madaxweyne.
Murtida Soomaalida, inkastuu nin geesii rag rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guriga oodi maayo. Al-Shabaab khawaarijta wuu la dagaalamay. Labada ugu muhiimsan inuu inaga saaro 4.5-ka, khawaarijta inuu inaga saaro, aanu ku ducayno isagana.
Hawshaa wadda ee dastuur ku saabsan, madaxweyne, waan kuu garab taagannahay annaga qurba joogta, waan kuu bogaadinaynaa.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Isku raac dadweynuhu darajada kursiga iyo.
Isku raac dadweynuhu darajada kursiga iyo.
Hana daadaheeye, Ilaahow xilka u daa.
Anna daadaheeye, Ilaahow xilka u daa.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Waxaan marka ku faraxsanahay, mudane madaxweyne, waddada aad jeexday, kartidaada, dadaalkaaga, daacadnimadaada iyo meesha dalka aa u hagayso waa kugu hambalyaynaynaa. Kuwad baan ku leenahay, waa ku garab taaganahay. Dadka halkaan joogaa, madaxweyne, saddex qaybood weeye: qaybtii dalka Soomaaliya ku kortay, qaybtii qurbaha iyagoo soo qaxaya dhalatay, qayb halkaan ku dhalato, qayb generationkii saddexaada oo aan Soomaaliya u haysta un meel bahalgaleena oo la tegi karin oo yacni aan dowladnimo ka suuragelin. Marka maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu goobjoog yahay, inay arkaan dadku waa u ooman yihiin, inay ku arkaan, inaad u warbixiso, inaad dadka halkaas ku dhashay oo aan Soomaaliya ahayn laakiin ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliya, sidii Soomaaliya ay ku degi lahaayeen oo ku tegi lahaayeen, inaad adigu mas-uuliyadda qaado, deegaamayso. Ilmaha halkaa ku dhashay wax badan bay sugahayaan. Halka waxaa fadhiya shantii Soomaaliyeed baa fadhida. Reer hebel iyo reer Faarax iyo reer Jinni ma fadhiyaan. Shanta Soomaaliyeed madaxii ugu sarreeya baa ta madaxweyne. Waxaan si gaara waayeel ugu mahad celinayaa waftiga kaloo ka socda reer baalki reer Norway, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo xildhibaanada kale oo qaranka baalki isteedyada, ayagana gaar baan u mahad celinayaa. Dowladda Norway, madaxweyne, annaga waxay nagu leedahay xaq. Anigu waxaan soo galay anoo yar, aad u yar, intaana qaarna waa ku dhashay, qaarna waa ku yimid. Xaqa ay nagu leedahay iyo dadaalka Soomaaliya, juhdiga ay geliso iyo sida dalka Soomaaliya inuu cagihiisa iskugu taaga ay xoogga u saarto, waan uga mahad celinaynaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad boos siisaan haddii Ilaa yidhaahdo. Marka aan nahay Soomaali Norweji, wax yar baa dadkii Soomaaliya nooga haray dalkii oo aan ka xasuusan karnaa. 42 sana qurbaha jooga, da'deedana waa ujeeda, waa kaa yarha anu madaxweyne. Marka dadka aniga ka yaryar ama kasii yaryarna waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo asagoo tuuto qaba, oo asagoo dhaawaca, oo asagoo dhibaatooyin badan ku jira dalkii Soomaaliya oo kala daadsan hoggaanka u qabtay. Waxaan leeyahay ballantaa qaadaysaan yaysan noqon wax iska faalsaa. Garab istaaga dalkiinni hooye waa barwaaqo. Anigu hadda yar baan ka yimid, waxaan soo joogay 4 bilood baan soo joogay. Markay ugu badnay noloshayda 42 sanana weeye. Inta kale 3 wiig, 3 beri, 4 beri, 10 beri baa inta kale tegey. Markay ugu badnay weeye. Markii la gaaro 12-ka hamiinimo Xamar waan ku dhex lugeynayay. Marka ha baqinina, dalkii nabad buu ka dhigay ninkii. Ilaahay ha guuleeyaan leenahay. Dadaala, dalka iyo dadka u istaaga, maalgashada dalkiina.
Madaxweynaha waynu ammaanay, hawl buu qabtay. Waxaa jirtaa murtida Soomaalida, inkastuu nin geesii rag rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guriga oodi maayo. Al-Shabaab khawaarijta wuu la dagaalamay, khawaarijta wuu la dagaalamay. Waxaan doonayaa in warkaygaasi meel fog gaadho, laakiin intii shacabka Soomaaliyeed baa maqan. Shacabka Soomaalida ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene, inteennii baa maqan. Ma reer Norway haddaynu nahay ma ka qayb qaadanaa?
Isagana aan ugu ducayno in Ilaahay labadaas labada ugu muhiimsan inuu inaga saaro 4.5-ka, khawaariijta inuu inaga saaro. Aan ugu ducayno isagana, aan Ilaahay u barino inuu Ilaahay ku guuleeyo labadaas. Aamiin dhaha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Madaxweyne, soo dhowow, si niyada ku soo dhowow.
Soomaaliya dowladdeedu ma sii hana qaadi karto. Dastuurku waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho ay ku heshiisay baa dastuur loo yaqaanaa. Dowlad aan dastuur lahaynna dowlad ma noqoto. Dastuur aan dhammaystirnayn oo qabyo ana ma aha mid dalka Soomaaliya anfacaya oo dowladda joogtana anfacaysa. Annaga qurba joogta ahee qaxootiga ee waddanku ana meel fiican oo ku noqono oo sharci iyo kala dambeyn ka jirto ayaan u baahan nahay.